Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan MOU-gii hore loo baktiiyey iyo ictiraafkii Maraykanka oo isagana god loo qoday oo iilkii loo duway oo imika in la dhigaa unu harsan tahay. Kaasuu barnaamijkeenu noqonaya. Aan bilaabay. Ictiraafka Somaliland waxaa ka qaylinayey kuwii inala dagaalamayey ee siyaasiyan inoola dagaalamayey ee Faysal Roble ka mid ahaa, ee Caynta ninka laydhaa ka mid ahaa, iyo kuwii ka lobbying garaynayay Maraykan, kuwii ka dagaalamayey MOU-ga ayaa aada uga warwar qabay. Ee la taliyayaashii Trump oo inaga inala shaqaynayna waxay sheegayeen in marka Trump la wareego Trump Somaliland ictiraafayo. Walaweyntuna way sheegaysa. Waxaanay ka duwanay ti Etoobiya oo Maraykan halka dantiisu gasho cid ma garanaysaa wax iskaga tiranaya ama kuwan ma garanaysaa nin wax ka dhegaysanaya muu ahayn oo warwar badan bay ka qabeen. Arrintiibaa maanta dariiqii lagu hor istaagi lahaa Maraykanka ayaa xabaashii la qoday, waanay dhammeeyeen, iilkiina way duween. In ictiraafkaa la dhigo ayaana loogu talagalay. Haddaan laga horteginna oo aan maanta go'aan deg dega laga qaadanna oo aan maanta tala la isaga imanna oo aan dowladdeena lagu bushgarayn arrintaa waxay ka damacsan tahay oo aan laga hortegin tallaabooyinka qaadaysana, god dheer baa lagu ridayaa dalkaa aynu dhowr iyo 30-ka sannadood soo halgamaynay ee ilaa 60-kiina aynu halganka ugu jirnay. Waxa weeyaan nimanka maanta dowladdeenu dooranay u talinaya waa dad shakhsiyaad ah oo ku sifoobay Soomaaliya oo aan waxba inaga qarsoonayn. Waxaa taa ka daran meel walba waxay ka leeyihiin oy gaaladii ku leeyihiin in codkan badan lagu siiyey midnimadii Soomaaliya in la doono oo ay ka daaleen dadku reer Somaliland gooni goosadka oo aan meel lagu gaadhayn, ictiraafna lagu helayn, oo dadku ay daaleenoo codkan badan lagu siiyey inay ma garanaysaa midnimadii ka mid noqdaan. Sidaasay gaaladii u sheegayaan. Jawaabtu waxa weeyaan sida ay sheegayaan ma runbaa ise waa been? Waa been cad. Saddex siyaabood baa codka lagu bixiyey Waddani iyo mid kale oo afraado iyana aan sheegi doono oo aan gadaal ka sheegi doono. Saddexdaa siyaabood waxay ahayd qolo lagu yidhi inta colaad laga buuxiyey lagu yidhi reerkiina loo diidan yahay kursiga oo 30 sannadood baa sugaysay oo laydinma ogola oo waa laydin fogeeyey oo jeegaanaa laydin samaystay oo laydinma aaminsana lagu yidhi oo buuxday oo lagu abuuray xanuunka qabyaaliga ah oo garanaysa un reerkiinii meeshaa madaxa ka noqdo. Waa kow. Qolo ayaguna maxay day lacag la siiyey oo garanaysay uun lacagtan qaado iyo maskabkan baa lagu siinaya iyo lacag baa lagu siinaya iyo maskab baa lagu siinaya. Laba qolo saxaafaddii iyo brobagandadii dowladdeena lagu hayey ee beenta ahayd ee iyaduna ay ka jawaabi weyday ee ay fursadda siisay ayaa beentii lagu celcelinayay maati badan iyo makas badani ay rumaysatay oo isbeddelkii lagu celcelinayey iyo nacaybkii la abuuray ee dowladdeena laga been abuuranayey ee madaxweynaha laga been abuuranayey ee cadowga laga dhigayey in laga raysanayo ayaa makastaasina ay rumaysatay. Oo makastu goorta wax garataa waa goor dambe isbeddel unbay qaadayeen kuwaasina. Saddexdaa qolo ayaa horta wax lagu doortay ee mid midnimadii doonaysa oo goonisitaag iyo madax bannaanida Somaliland ka hor imanaysa laguma dooran. Been baana ummadda ka sheegaya, gaaladiina waxay u sheegayaan sidaa qaldan. Ka afraadna waxay ahayd corruption dhacay oo doorashadeenna ka dhacay oo inaanu ka hadalno aanu diidnay, maadaamaan hadalkeedu uu waxyeelayo, dhaawacna keenayo, Somaliland ku keenayo. Haddii Alla kuu roon yahay doorashada quruxda badan ee adduunka o dhan ka faalloonaya aanan khalkhalin.
Maadaamaanay waxba noo kordhinayn corruptionkii, oo haddii aanu ka doodno dee maxay dee wax ka daran imanayaanba, waanu ka iyana aamusnay. Maantana maalintanu ka sheekeynana ma documentary baanu ka sheekeynana caddaymihiisa wata corruptionka ah oo maanta ka hadli mayno. Afartaa marxaladood ayay doorashadani dowladdani ku timi. Haddaba nimanka ina dowladda inoo noqdee shakhsiyaadka ahi waxay ajnabigii iyo arrimihii dibadda u sheegayaan inaan dadka maanta u codeeyey nambarka badan ee majority inay yihiin kuwii midnimadoonka. Shakhsiyaadka waddankeena ka talinaya ayaan caddaymihiina idin daba dhigaya, mid midna u soo qaadanaya. Kow waxaa ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo shalay markuu dowladdeennii cidlada ka helay dhuumasho kula kulmayey oo dhuumasho kula kulmay Soomaaliya, midnimadiina 3 sannadood inta loo qabtay yidhi, maxay, 10 sannadood inta loo qabtay yidhi saddex baan ku keenaya, oo Tarsan noo sheegay. Goodaxna uu ka sheegay iyagoo shirkii Jabuutiye Heritage wada fadhiya oo weliba uu qirtay. Muhiim maaha Goodax hadalkiisa iyo Tarsanoo in badan baan idiin soo dhigay, laakiin waxaa muhiim ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo daraatana lahaa isagoo jees jees u hadlaya oo masiirka ummadda iyo qarannimadeeda ku joogta boqolaal sannadood waxay shaqaysanayeen iyo kumaankun qof oo ka dhintay ku joogta, ee maantana aanu u haynin intuu u sahan tegay waxay haystaan ka wanaagsan, jees jees u lahaa waanu la kulmi karnaa, madmadow la kulmi mayno, ayaa horta aan idin soo hordhigayaa markuu qiranayey ee dembiga dal intaa leeg uu dalka galay inuu magaranaysa arrimaha masiiriga ah gaar ula kulmay oo tuugo kula kulmay, sharci darro kula kulmay weliba. Horta waa ka soo qiranaya.
In sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen, nidaam wax ku oolana u beddeleen.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa. Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaa mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban, waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya inaanaan arag baa.
Dhowrka qof ee dalkeena ka shaqeeya ee madaxnimada ka ah ee madaxweynenimada tooska ah ka ah, Xirsi qayb buu ka yahay oo anigaa idin sheegay, idin soo hordhigay wixii ka qabiyoobay berigaa inuu maantana raadinayo oo MOU-gana la baabi'iyey, la dilay. Haddii Alla kuu roonyo, kii ka soo horjeeday wasiirka daakhiliga khaarajka laga dhigay, kii ka soo horjeeday ka mudaharaadayey ilaa badeenu bici mahaba wasiirka khaarijka laynagu dhigay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in MOU-ga dhintay. Itoobiyana waa loo turjumay dee oo waa haysaa ninkaasi wuxuu yahay taariikhdiisa iyo inuu ka soo horjeedayba. Tii Maraykanka oo ayagu ay qirayeen wala weyn oo dhami ayaa iyana maanta waxa kaliya lagaga hortagaya uu yahay wadahadal baanu gelaynaa, midnimaanu ka shaqaynaynaa. Majoritygii dalka iyagu waxay u codeeyeen haddaanu Somaliland nahay midnimo doon ayaa lagu leeyahay. Dadkii baa been laga sheegaya. Inaan wax ka hadlay ilaa maanta malihi. Kow buu ka yahay Xirsi. Ninka labaadee labada ka ahi waxa weeyaan Jaamac Gaabuush oo dhowrkii sannadood u dambeeyey la taliyaha prime ministerka ka Xamar la joogay, oo aan idinka maqashiin doono waraysi sanad ka hor VO-da ka qaaday oo uu sidii loo heshiisiin lahaa dad Soomaalida la heshiisinaya de waa innaga kow ka ah ka warramayo, oo maantana Ciro waa inadeerkii. Imika markii uu Ciro doorashada ku guulaystay baanu Xamar nagaga yimi, intii kale halkaasuu joog ka shaqaysanayay. Waa Jaamac Gaabuush, waa ragga maanta daaha dabadiisa ka hagaya dowladnimadan ee ka maamulaya. Wuxuu doonayaana waa dariiqaas dee uu ka yimi uu dhowrkii sano u dambeeyey ninka Xamar ka shaqaysanayay buu ahaaye, la taliyahaba ka ahaa xafiiska prime ministerka joogay. Waa kan isaga oo dib u heshiisiinta khabiir ka shaqeynaya ka sheekeynaya ah In yar baan wareyskiisa ka soo qaaday, waa sanad ka hor. Jaamac la dhegeysta.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa dabayaaqadii toddobaadkii hore soo gabagabaysay shir ku saabsanaa hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka, waxaana lagu soo bandhigay qaabka ugu habboon ee gudaha dalka dib u heshiisiin waarta looga samayn karo. Haddaba wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste ayaa dadaalada dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga heshiiye ka waraystay Jaamac Cabdulaahi Cigaal Gaabuush oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dib u heshiisiinta.
Horta runta haddii la sheego, Soomaali wax badan bay ka heshiisay. Markaad maanta eegtid, dabcan 91-dii dowladdu way burburtay, laakiin dhibku 91 kamuu bilaabmin. Wixii burburka keenay ee dowladda dhan galaaftay ayaa horta dhibka dhabtaahi weeyaan. Kaasina maba aha xitaa wax lagu soo koobi karo. Dee sideetanaadkii jabhadu wixii ay ka kaceen, haddana afgembigii, haddana dowladdii rayidka ahayd ee fashilantay, haddana bimacnaa mushkiladuhu way isa soo tarayeen oo isa soo biirsanayeen. Marka dabcan markii dhibku dhacay, dee dowladdii meeshii ka baxday, dadku halkay kala taagnaayeen iyo halkay maanta taagan yihiin aad bay u kala duwan yihiin, waa la isku soo dhawaaday. Marka waxaa la odhan karaa heshiisiin fara badan baa dhacday, laakiin dee weli dhibkii ma dhammaan. Sidoo kale ilaa markaasba ilaa hadda oo aad mooddo hadda un in loo soo jeesanayo, wax maaragtay qorshe dhaba oo xisaabtiisa iyo qorshihiisu cad yahay oo la leeyahay qaabka ayaa sidaa iyo sidaasaa loo heshiinaya, maaragtay may dhicin.
Markaad eegto Soomaalida xilligan, maxaa mudnaanta u leh oo loo baahan yahay inay ka heshiiyaan?
Maxaa laga heshiinayaa? Dabcan siyaasad waana socotaa, waxna waa laga heshiiya, wax badan waa dhimayin.
Waa dhegeysatay Jaamac. Jaamac waxa weeyaan waa in adeerkii laba ilma adeerkuma isagii Cirro kala dhalay. Waa hebel hebel Cigaal, kanna waa hebel hebel Cigaal. Waa ninkaa isaguna halkaa inagaga yimiye dariiqa maxayday wax lagu heshiisiinayay dee ka shaqeynayay, khabiirana ka dambeeya Cirro ah. Waa laba. Ninka saddexaad isaguna waxa weeyaan waa Khadar oo isaguna qoyskan Ciro xididna la aho, inantu adeerka wigii qaba, marka horena nabad iyo nolol qolada aaminsaniyey Soomaali weyn ahoo. Waa ninkii shalay toole carabkiisu iska horiyo daba imanayey markii madaxweynaheenu uu la shiray Farmaajo ee inagoo arkayna la garnaqsadu dariiqa qabadsiiyey ee wejigii labaad ee loo ballamay Farmaajo iyo Muuse Bixi u ballameen dowladdeennu uu Farmaajo iman waaye. Markuu arkay inaan waxba ka gurayn nimankan, waa ninkii ka dhigayey sida kale ka dhigayey ee dadka beenta u sheegayey. Haddana waxaan idiin hayaa isaga oo labadiisa hadal iska hor imanayaanoo marna Muuse Bixi ka dhigaya nin midnimo doona oo aynu ogeyn nacaybkay u qabaan Soomaalida kale iyo ay ku dilayeen garanaysa daacaddu dalkiisa u yahay, marna ka dhigaya isagu leeba Hargeysaha lagu qabtay shirarka Soomaaliya iyo Heritage, marna lahaa Farmaajo ha yimaado. Waa kan isaguna la dhegeysta dadka inagu wada gaarigan tusaya.
Isdhexgalka ereygaa aada u dhegeysta. Isdhexgalka maxay macnaha dhadhamiya oo macno noocmaa ayay leedahay? Miyaynu isdhexgelaynaa mise waynu kala guranaynaa? Ujeeddada ay madaxweynuhu u tegay iyo wafdigeenu meesha ay u tegeen maalintii markii wasiirka howlaha guud, wasiirka Siciid Sulub uu hadlayay, waxa uu ka hadlay oo sheegay in ay qodobkaa diidan yihiin, ay diideen in la isdhex galo. Maxaa maanta qodobkii kusoo daray ee communiquegan hadda laynoo soo saaray kusoo daray? Asalanba haddaad maqashaan federalism waxa la yidhaahdo, qeexitaankiisa iyo macnihiisa rasmiga ah ee uu leeyahay waxa weeyaan in waxna lagula maamulo, waxna Soomaaliya ay gaar u maamusho. Dowladda dhexe ee waddankaasi uu leeyahay, waddanku doonaha noqde, socodka iyo isdhexgalka iyo waxaa la xoojinayaa oo kor loo qaadayaa waxyaabaha aan siyaasiga ahayn. Xaaladii baa la caadiyeynaya, waana istabta koowaadee marka wadamo la midaynaya la maro. Waa dariiq caalami oo yaallo oo la yaqaano, maaha wax cusub oo imika halkan lagu ixtiraaqay oo la sameeyey. Wadamada dunida ujeedadoodu ay tahay inay mustaqbalka noqdaan hal wadan oo keliya amaba nidaam federaala ay samaystaan, halka ay ka bilaabaan waa isdhexgal baa la yidhahdaa. Isdhexgalka waxaa laga bilaabaa meelaha fudud, ciyaaraha laga bilaabaa, Waxaa laga bilaabaa arrimaha dhaqankaa, laga bilaabaa arrimaha maxaa kuwaasi aynu wadamada kale ee jaarkeena heshiis noocaasa ula geli weyne, aynu Soomaaliya ula gelayna. Horta in la sheekaysto oo intan oo kale ay meel isugu timaado oo wada aqoon-yahani waa runtii faa'iido fara badan. Anigu waxaan qabaa shirkan shirka ku xiga inay Hargeysa martigeliso. Geesinimaduna taa maaha. Ma ogtahay Somaliland beer burburaya maaha oo marka inta timaadaan dabadeetana dee dhacayo.
Khadarna waa idin maqashii. Waa ragga maanta madaxnimada tooska ah ee maamulaya dalkeenu ka mid yahay, gaariga inagu wada. Waxaa hadhay ninka la yidhaahdo in Cabdiraxmaan Cabdi, in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo horena aan idinku sheegay ergeyga la yidhi oo inta dambe la qariyey, ayaa isagana waxaa ka hadlaya oo xalay baraha bulshada aada ugu jiray in Abgaala oo la taliyayaasha Xasan Sheekha oo professor lagu sheego oo inagu sheegay yidhi SNM waa argagixis inagu yidhi. Marka SNM dee maanta ma jirto, waa tii SNM waktigeedii dhammaaday, Somaliland ay noqotay. SNM markuu leeyahay carabkiisuba ka dhowraya, Isaaq buu ujeedaa. Haddaad maqasho SNM iyadoo lagu celcelinayo, ninka SNM ku celcelinaya ilaan SNM intay dalka qabatay bay dhiibtay oo dadkii lahaa ku wareejisay, midaan SNM ahaa iyo midaan ahaynbe. Haddaad aragtay SNM lagu celcelinayo, waa Isaaq baa loo jeedaa, waa afka laga dhowraya. Ninkaas oo argagixisay nagu sheegay oo kuwa inoogu xumaa ahaa ayaa maanta isaguna qiraya oo markhaatiga ii furaya in dowladdiisii meesha qabsatay oo uu imanayo Muuse Biixina ka dhigaya nin dee magaraysa uu ka guulaystay. Waa kana isagana dhegeysta profesorkaas.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab, because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabi. Intaas waxaan isaga sii hormariha Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waa rabaa. Inaan si gaara haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Profesorkaasi wuxuu qirayaa saaxiibkiina ah ina Cabdiraxmaan Cabdishakuuro gacanta midig ee Xasan Sheekh. Cidda markaa Somaliland bud dhigaysa ee eilka dhigaysa waa intaa aan soo sheegay, waa Xersi iyo Khadar oo labadooda u ballamay inaan qof kale madaxtooyadaa gelin, xitaa wasiirada lama kulmi karaan Ciro. Askartii baa qaar la eriyey oo loo wada haysta inay Muuse Biixi basaaseen masarta bixinayaan. Inankii yaraa ee ku koray madaxtooyada ee saxaafadda u qaabilsanaa, Naasir Yare, oo ilaa iyo ina Cigaal ilaa maanta joogay oon dowladina bedelin oo wax dembi u galayna jirin ayaa la eriyey. Waxaa loo eriyeyna waxbaa la qarsanaya in madaxtooyada aan waxba la ogaan, oo hadduu doono Fahad Yaasin xafiis lagu dhex furo inta gaari lagu soo geliyo ayaa la doonaya. Nidaamka ina kaxaysanaya waa dhowrkaa qof, waa Khadar Jaamac Gaabuush, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo haddii Alla kuu ro iyo nimankaa Ictisaamo ayagana laynooga dhigay odayaashii Isaaq oo afka Isaaqa iyo afka cumaamadaha iyo afka ku hadlaya. Markaa dalkeennii maanta wuxuu u baahan yahay gurmad iyo dibu xorayn ayuu u baahan yahay. Ha ka dhiga adagina. Maanta dadkii u codeeyey baa la leeyahay waa dadkii midnimo doonka ahaa oo been laga sheegaya oo gaaladii loo sheegaya. Dhowrkaa biloodoo soo socdan jaanis haysanaa dalkeena ictiraafkiisa banaan ku yaalla. Kubaddaa u baahan in isaa lagu laado goolka ayaa wallahi naga xigta oo ay naga hagranayaan nimankaas. Maxay inooga hagranayaan haddaba faa'iidayaan? Ma faa'iidateenu qabnay ka weyn bay inoo keenayaan? Jawaabtu waa maya. Ma raggii lixdankii la khiyaameeyey ee meeshan ku soo hungoobay ee inqilaabka sameeyey iyo halgankeeni intaasoo qof inaga dhinteen iyo intaasoo adduunya naga baabaaday, ma rag intay soo fikireen meel wanaagsan noo soo sahmiyey oo kuwii ka wanaagsan ayaa meesha jooga midnimadii oo inagu ay ku macaashina maanta inoo haya miyaa jawaabtu? Su-aashu maya weeyaan.
Soomaaliya iyo nimankaa maanta cidlada fadhiya, Xasan Sheekh iyo kuwa la midka ahay, waxay wax iskaga tirinayeen ina Cigaal oo u haystay, isaguna waxaan waxba ahayn iyaga. Waxay wax iskaga tirinayeen Daahir Riyaale oo hadalladiisa kaa warbaahinta dhex maraysay uu lahaa: "Anagu lama shirayna Cabdullaahi Yuusufo, madaxweyne lasoo doortay maaho, anagu war loo hadli mayno." Maantana warkii ugu dambeysay kula talinaya Ciro markii xil wareejinta: "Nimanka hala fadhiisanay, bannaankay ku taallaa kubadii." Waxbay iskaga tirinaya Daahir Riyaale. Muuse Biixina waxbay iskaga tirinaya. Raggaasay wax iskaga tirinaya kuwan, laakiin agtooda waxba kama aha. Shalay markay wada hadalka bilaabeen ee 2012kii ay fureen shuruucdiina, kii arrinta watay Xirsi buu ahaa, kii baarlamanka haystay sharcigii fureen Ciro ahaa, kuwii laga faraqabsadayna ayagay ahaayeen ee kumeel gaarkii Soomaaliya ka saaray, ee hawadeennii siiyey, ee gacanta inoo geliyey. Waxlaaliya waxaynu faa'iidinaa ma jirto. Maxay ayagu doonayaan haddaba? Waxay doonayaan dadkaa iyo dalkaa inay iibiyaan, ayagu lacag helaan. Waa NGO iyo waa NGO lagu macaash, waa macaashtoon. Niman inoo sahan tegey oo intay wax wanaagsan nagu sahan tageen, waxay nagu sahan tageen ayagu markay dalkoodii dee u sahan tago wax wanaagsan u doonay ma aha. Midnimaday sheegayaan waa taa loogu taaglayahay intii federaalka wada ahayd ee taariikhdooda ahayd ee Axmed Madoobe ka dagaalamayo, ee maxayday uu ka dagaalamayo Deni, ee labaduba xaq ay ku dagaalamayaan. Ninkaasi intuu shuruucdii dalkoo dhan bedeshay, Xasan Sheekh uu shaar lega isagu isu tolay, uu doonayo inuu dowlad dhexo oo gumaysata u samaysto ku ah. Halkaa nimanka ina geynaya weeyaan, niman inoo maqan maaha. Wallaweyntii halkan aan wada joognay oo dhan ayaa nale: "Abow, maantunbaa dalkiina hagaagay. Cabdiraxmaan oo nin fiican oo isku darkii wadaa ka yimi, maxay ninkii baa imtixaanka ahaa waa ladinka kaxeeye, Muuse bixiye, waddanka baabiyey." Waxaa odhanaya wallaweyntii baa lagu odhanaysa. Markaasaan kuna war heedhaha, meesha yadaa nooga sheekeynaysa, idinku yaa tiri horta? Dumarkaa odhan jiray: "Heblaayo, naftaada gartay yaad u dhaxday." War idinku meenaa u dhaxdeen? Ila waan garanaa, wallaweyn baa tiri. Maxaa noo kii keenay madanahayaga uga sheekeynaysaa niyo guryahayaga? Markaan ku nidhaahdaa bay aamusaya, laakiin kuwa intaa odhan karayn ayay da uga sheekeynayaan waxa iyo wax la mid a. Kaa imika caqliga xun leh ee brofesorka sheeganaya waa kii maalmihii dhaweytay wuxuu doona ku hadlayey. Dee wax carruurtu aanay ku hadal ama qofka inuu wax isku falaya aanu ku hadal dee u bareeraya isagoo professor sheeganaya. Maantana waa kaa inagula soo dhacaya: "Hargeysaan tegaya oo Muuse Bixinaha waan saamaxay." Marka waran, marka nimanka shakhsiyaadka ee kooban baa dalka iibinaye, yaynaan sugin. Kubaddaa cid ku laadun buu doonaya. Nimankaasi haddaanay maanta kubaddaa laadi karayn, waa inaynu madaxtooyada ka soo saarraa. Hadal kale male oo fadhiga laga kaca. Halkana dagaal baa inagaga soo socda. Dagaalkaa inagaga soo socdaa Puntland iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli way qaateen. Innagana ilaa maanta dowladdeena siistaan bay magelin ciidankii. Dagaal ballaaran kii hore ka ballaaran baa soo socda. Kuwanna waxay doonayaan gacanta inta ina qabtaan weliba iyaga iyo ictisaamkooda iyo cadagudayaashooda iyo isasaarkoodu, in inagoo gacmo layna hayo kuwaas ina weeraraan oo markaynu burburne aynu jaajabno. Kuwan Habar Weys bariya Habar Jeclo barna isku diraan, isu gurman waayaan oo dabeeto inagoo habqan u gumownay aynu hoos geeyaan kuwa. Saasee wallahi rabaa fadhiga laga kaco.